Doodiyo allayleh.
Kuwa aalaaba aqbala in laga aragti duwanaan karo keliya ma helaan mudnaan. Waxaa sidoo kale u abuurma fursado badan oo nolosha ah iyo aqoon badan oo ka dahsoon.
Haddii aad og tahay inaad leedahay kartida dhegaysiga, awoodda gorfaynta iyo isdhaafsiga aragtida.
Kusoo biir wadahadalka kana mid noqo saaxiibada ku xihan barnaamijka Kaswadaag oo ah toddobaadle lagu falanqeeyo mawduucyo muhiim ah oo horumarka dalkeenna quseeya.
Kala soco Radio Himilo toddobaad dhammaad kasta abbaar 5ta galabnimo.
Doodiyo allayleh dabuubtaadi leedahay waa hadal daawayno aniga bay deeqay.
Kulan wacan dhegeystayaal, waxaan ahay Maxamed Qadar Cabdi. Waa barnaamijkii Kaswadaag oo toddobaadkiiba mar aan isugu keenno cuquusha nool iyo indheergaradka bulshada si aan iskula qaada dhigno dhibaatooyinka muuqda iyo xalkooda, fursadaha daahsoon iyo dabagalkooda. Toddobaadkan waxaanu diiradda ku saaraynaa sidee bulshada uga qayb noqon kartaa xakamaynta rabshadaha rayidka sida ciyaal weerada. Waxaan ka yeelan doonaa falanqeyn ay marti inuugu yihiin Maxamed Muuse Macalin, Cali Sheekh Xuseen iyo Cabdiraxmaan Ibraahim. Farsamadu waa Ibraahim Cali, soo saarista iyo tabintuna waa anigoo Maxamed Qadar Cabdi ah. Soo dhowaada saaxiibayaal.
Xidigaha dusheeniyo ragga dayaxa haybsaday ka habsanay dunidu inaga u dambayne.
Hagaag. Inta badan xaafadaha degmooyinka Muqdisho waxaa ka jira kooxo isbiirsaday oo loo yaqaano ciyaal weero oo saameyn aan wanaagsanayn ku yeeshay nolosha bulshada. Dhaca iyo dilalka ay geystaanna uu noqday mid welwel xooggan ay ka muujiyaan bulshada ku nool goobaha ay ka jiraan. Haddaba sidee kusoo ifbixeen ciyaal weerada? Heerkee ayuu gaarsiisan yahay dhibka ay ku hayaan bulshada? Sideese bulshadu kaga hortagi kartaa ficilada aan wanaagsanayn ee ay geystaan ciyaal weerada? Weydiimaha iyo kuwo kale oo badan ayaan ku falanqeyn doonaa oo sidaan horeybaa idinkugu sheegay ay nagala qaybgalayaan Maxamed Muuse Macalin, Cali Sheekh Xuseen iyo Cabdiraxmaan Ibraahim. Marka hore waxaan jeclahay inaan soo dhoweeyo ka qaybgalayaasha oo khadka teleefoonka barnaamijka uga qaybgalaya.
Okay, qadar waa dhownahay.
Maxamed Muuse ayaan ku bilaabayaa. Maxamed, sidee kusoo ifbaxeen ciyaal weerada?
Ciyaal weero ifbaxeedii horta wax lagu cusub waaye. Waxay ila tahay sanadkan 2020-ga, 2021 dhammaadkiisii meelahaas ayaan umalaynaa maqalkoodii ugu horreeyey inuu ahaa. Tan hadda taagan horey way u jiri jireenoo taariikh ahaan gobolka Banaadir uguma horeysa ciyaar weero maanta, laakiin hadda tan taagan waxaan umalaynaa 2021-kii dhammaadkiisii inuu ahaa. Waxyaabaha ifbaxa keenana keliya waxay aheeday, sida ay aniga ila tahay, xoogaa dabacsanaanta maamulkii iyo siyaasadii, xoogaa iskahorimaadkii doorashooyinkii iyo waxyaabahaas ayaa bilaabideeda sabab u ahayd. Mana aha nin wax ciyaalku ayagu iska hindiseen aragti ahaan. Ani waxay ila tahay wax barnaamij oo meel kale ka laga aas-aasay ama laga diyaariyo, gadaal laga wado, sida dunida kale ka dhacdaba. Marka ciyaalkan waxay u muuqataa in yacni ay yihiin dad ama koox danagaara leh inay gadaal ka taagan yihiin, sababtoo ah wax yacni markaad aragtid ciyaalka waxay u muuqdaan ilmo yaryar ama dadkii xaafadda. Marka fikrad gadaalo oo ayaga ka awood badan oo waxa ay ciyaalku samaynayaan wax ka weyn yacni doonayo inay aas-aaseen ama ay gadaal ka taagan yihiin ayay u muuqataa, sida aniga aragtaan ay ila tahay. Marka waxaan dhihi karnaa waa bilowgooda waa sababta ugu weyn uu kaleeya, yacni dad danagaara leh inay ay barnaamijkan gadaal ka wadaan ama ay bilaabeen.
Cabdiraxmaan, sidee kula taha adiga ahaan, sideese kusoo bilowdeen?
Okay, waxaa qadar waa mahadsan tahay, waa adiga iyo bahda Himilo iyo tiimka kale, maxaan ku dhahaa, asxaabta ee barnaamijka nagala qayb galayo. Ugu horreyn aniga yani waxaan rabaa inaan ka fiiriyo dhanka iyo xagga sharciyadda ereyga ciyaal weero. Ugu horreyn aniga isticmaalkiisa aanba aaminsanaynba, maxaa yeelay waxaad arkaysaa dadkan ciyaal weera lagu tilmaamayo inayna ciyaal aynan ahayn. Hadda ciyaalku waxay leeyihiin xuduud iyo, maxaan ku dhahaa, mustalax lagu jaangooyo oo loo yaqaano dadka ciyaalka loo yaqaano, cid walba way garan kartaa. Marka hadda weerada dadaan ciyaal aan ahayn inay ka qayb qaadanayaan oo dad waaweyn oo ay ku jiraan aan aragnaa, sida baraha bulshada yacni muuqaalada lasoo dhigayo kale. Tiim badanoo waxaa jira aan ciyaal aan ahayn, sidaas darteedna, maxaan ku dhahaa, weerada ka qayb qaata. Marka aniga waxay ila tahayba waa uun mustalax kale iyo terminology kale oo lagu fahmi karo ha loo raadiyo. Haddii aan sideeda ku wadno marka oo ereygan hadda ciyaal weerahaas iyo ujeedada ay Soomaalidu ay ka leeyihiin iyo waxay u arkeen, kulley waa dadkan rabshadaha wada oo, maxaan ku dhahaa, amniga ka hor imaanaya, hay'adihii ammaankuna yacni ay aada ula tacaalayaan.
Gacantoodana ilaa ay hadda soo geli la marba marka ka dambeysa yani inay sii xoogeysaan ay u eg tahay. Waxaan rabaa aniga yani xagga sharciyadda iyo shuruucda inaan ka fiiriyo ciyaal weeradu yani waa maxay waxyaaba ay caqabada ku yihiin, maxaa xeerka jebiyeen, maxaa u fududeeyey yani xeerkaas ay jebiyeen inay jebiyaan, maxaase lagu xallin karaa? Aniga su-aalahaas oo dhan ba waxaan rabaa yani inaan tiimka uga jawaabo ama bahda Himilo aan uga jawaabo, waa sidai aniga ila naqato. Marka ciyaal weeradu waa tiim abaabulan oo maxaan ku yidhaahdaa isu abaabulay ka hortagga yani amniga caasimadda dalka. Hadda waxaan ka warqabnaa ilaa iyo xad yani inta ay ka asaasan yihiin oo ay ka samaysan yihiin oo tiimkaas laga sameeyey inay caasimadda dalka ay tahay uun oo kaliya. Ciyaal weeradu marka sida saaxiibkay Maxamed Muxyidiin hore uu u sheegay, fursad waxay heleen yani waqti dhow ay ku asaasmaan oo aheeday yani caasimadda inta badan in hay-adaha ammaanku ay gacanta ku hayeen waqti yaroo yani laga faa'iidaystana uu jiriyo oo degmooyinka qaar yani amnigu uu gacanta ka baxay, sidaasna ay kusoo galeen oo fursad intay u arkeen ay beermeen. Marka xeerar waxaa jira ay jebiyeen, xeerarkaas marka yani waxay ku xiran tahay in lagu soo noqdo oo yani lagu dhaqangeliyo in caqabadaha yani hor imaanaya la joojiyo oo go'aan wada jira yani bulshada Soomaaliyeed ay ka wada qaataan, sida ciyaal weerihii marka lasoo qabto in ciddaba joogto yani si fudud usii daysa aanan la arkin. Xeerarka ay jebiyeen marka waxaa jira dastuurka Soomaaliya cutubkiisa labaad madaxa koowaad ee maxaan ku dhahaa mabaadida guud ee xuquuqda insaanka, xuquuqda aadanaha, wuxuu leeyahay qodobka 10aad karaamo insaanka ayaa jirto. Qodobka 11aad ayaa wuxuu leeyahay haddana sinaan bulsho ayaa jirta. Waxaa maqan marka oo xeer ahaan loo jebiyey karaamadii aadanaha, maxaa yeele waxaa arkaysaa qofkan ama shaksiga ka tirsan ciyaal weeraha qof jirkiisa qayb kamida la gooyey ama naftiisa la dhaafsiiyey oo la dilay aad arkaysaa oo ciyaal weeraha arrintaas ka dambeeya laleeyahay. Macnaheedu waa karaamada insaanka lagu xadgudbo. Waa qodobka 10aad oo ka hadlaya karaamada insaanka. Insaankii marka karaamadiisi way ku baaba'day deegaanada ay ka jirto maxaan ku yidhahdaa ciyaal weeraha. Faqrada koowaad iyo labaad iyo saddexaadba sida ay tilmaamayaan, maadaama karaamada insaanka yani lagula tacadiyay halkaasoo laga xadgudbo, marka waxay tahay in lagu soo noqdo xeerarkii dalka u degsanaa oo la yidhaahdo shaksigan hay-adaha ammaanku marba marka ay kusoo qabtaan falkaas isigoo yani falgaranta diligta oo ku jira maxaan ku yidhaahdaa falkii dembiga ahaa, haddii lasoo qabto inaanan si fudud loo sii dayino sharciga la marsiiyo. Macnaheedu waxay tahay marka haddii marba qofka haddii dembi lagu soo qabto in sharci la marsiihayo ay ogaadaan Soomaalidu, waxay ila tahay ilaa iyo xad dunuubta iyo yani problemka dembiga imaanaya in sina looga hakanayo. Sidoo kale sinaanta aadanaha ma jirto, maxaa yeelay dadka qaar amni la-aan iyo problemkaas ciyaal weerada ayay deegaanada qaar kula dhiban yihiin, deegaanada qaarna caasimadda waxaa ka jira amniga ka jira. Waxaa jira sidoo kale qofkii dembiga ciyaal weerada marka lagu soo qabtay iyadoonan loo maxkamadayn ayaa si fudud loo sii daayaa. Macnaheedu waxay tahay marka sinaan bulsho ma jirto waa. Marka waa qodobo dastuuriyahoo jaban, waxay u baahan tahay marka in lagu soo noqdo qodobadaas dastuuriga, in maxaan ku dhahaa bahdi sharciga hadba yani sida xeerka uu qabo iyo wax u fuliyaan in lagu soo noqdo ay tahay. Sidoo kale madaxa labaad ee yani isla cutubka labaad ee dastuurka oo asaguna xuquuqda ka hadlaya aadanaha, qodobkiisa 13aad wuxuu tilmaamayaa xaqa nolosha. Qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado. Saas darteed marka maadaama noloshiisii wax anti ku ah ay imaadeen, tusaale mabdi'i guudo maxaan ku dhahaa oo tiimanka qaar dowladda kasoo horjeeda lagula dagaalamayana aynan ahayn dadkaanu oo la leeyahay waa dad yani asaaskoodu waqti dhow uu ahaa, fursad ay heleenna ku asaasmay, maxaan ku yidhaahdaa ay tahay u baahan tahay lafteedu in xeer loo fiiriyo. Waxay tahay maadaama in qodobka 13aad ee dastuurka uu jaban yahay la aado xaggaas iyo sharciga, cid walbe maxaan ku yidhaahdaa xadgudub u geysata nolosha aadanahana yani sharciga lala tiigsado, sharciga ka sokana aanan qofka uunan fasax uuna ku helin ama fursad kale uu lagu sii daayo, yani uu dhibaato uu kusii geysto, maadaama ay fududaanayso marka qofka si fudud inuu ku baxo. Macnaheedu waxay tahay oo sharcigu uunan fasaxin haddana qof caadi intuu iska imaado yidhaahdo qofkan ama anaa damiinka ah ama anigaa daastay, macnaheedu waxay tahay in waxba uunan u arkin khaladka u galay, inuu khalad galana uunan aaminsanayn.
Sidoo kale qodobka 15aad isla cutubka labaad, waxa madaxiisa labaad, wuxuu tilmaamayaa xorriyadda aadanaha iyo nabadgelyada qofka. Insaanka xor ma aha habeenkii, waqtiyada qaar maba lasoo bixi karaba deegaanada ay ka jiraan, maxaan ku dhahaa, dhibaatooyinkaas. Insaanka xor ma aha, gurihiisii ay ku xiran yihiin, yacni serviskii oo arrimaha bulshada ay u baahnaayeen ma doonan karaan habeenkii. Bal waxaaba dhacdaba in maalmaha qaar ay soo baxaan ayagoo caadiya oo socda magaalada gudaheeda, ciyaal weeraan ah ay leeyihiin, guryihiyaa loogu soo dhacaa. Marka deegaanadaas waxaa ka jira xorriyad la'aan iyo amni la'aan. Qofkii shaksiyan ma u nabadgelayo, xorna uma ahanoo saacadahu doono ma dhaqaaqi karo, yani ma doono kariyo waxyaabihii serviska ahaa ee noloshiisa caadigaa ku saabsanaa, sida uu tilmaamayo qodobka 15aad faqradiisa koowaad, labaad iyo saddexaadba. Marka waxaan qabaa, yani qofku wuxuu xaq u leeyahay inuu noolaado. Saas darteed maadaama yani ay nolosha aadanaha ay ka baxsan tahay, arrintaasi waa arrin u baahan in bahda cadaaladda inta yani la geeyo cid walbo ciyaal weerar lagu soo qabto, yani halkaas go'aankiisa yani bahda cadaaladdu ay soo gaaraan.
Cali Sheekh, dabcan ciyaal weeradu caqabad intee leeg ayay ku yeesheen nolosha bulshada, gaar ahaan adiga halkaad ku nooshahay?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waan salaamaya dhammaan akhyaarta ku jirto barnaamijka gala qaybgalaysa iyo hadiyaha barnaamijka adigoo ah Maxamed Qadar. Haddii aan sii guda galo barnaamijkan ciyaal weerada, wallaahi dhibaato aad iyo aad u badan ayay bulshada ku qabtaa. Maxaa yeelay aniga ciyaal weero maba dhihi karaba, waxaa la dhihi karaa gangis waaye. Ciyaal weero waxaa loo yaqaani jirnay, anaga u naqaani jirnay ciyaal yaryaroo istuureeyo, laakiin kuwaani waa ka gedisan yihiin, waa niman baangada wato, midiyo wato. Marka aniga ahaanteyda waxay la tahay dhowr sababood oo isbiirsaday ayay ku bilowdeen ciyaal weerada. Waxaana kamid ah dhalinyaradii oo wax ay qabtaan waayeen, kow oo shaqo la'aan ah, iyo waddanka oo daraagis aad iyo aad u fara badan soo galo, ha noqoto dhanka badda, ha noqoto dhanka dhulka. Marka aniga waxay la tahay ciyaal weeradu barnaamijkaas inuu ku jiro iyo gacmo kaleeto inay ku jiraan meesha, dad dana gaara leh in ay gadaal ka riixayaan. Maamulka waa dadaaleen, inta karaankooda ahna waa ka qayb qaateen, laakiin sida aan u jeedno amba aan dareemayo waa ay ka tan wen yihiin. Waxay uga tan wen yihiin niman aad u fara badan oo guruub guruub iskugu xiran wey horta nimankan. Mideeda kaleeto, haddii lasoo qabtana oo dhowr mar waxaa aragnay iyagoo inta lasoo qabtay saldhigyada la geeyey aana ku xirnin maalin oo lasii daayo. Marka siduu walaalkay sheegay waayo horaa laga soo daynaa, waa sharci darro. Sharci waa in lala tiigsadaa qofkii lagu soo qabto faldambiyeed. Deegaanka aan ku noolahay marka aan ka hadlo, dhibaatada ciyaalweerada ay ku qabto waa dhibaato aad iyo aad u baahsan. Waxaana kamid ah inaana suuqa la aadi karin habeenkii, inaana wax la doonan karin, ceshihii meeshii lagu gaaro masaajidka haddii lagu soo dukado guryahaas kala galnaa. 2 saac wixii ka dambeeya xaafadda waxaa wareegaya waa eeyo iyo ciyaalweero keliya. Qof soo bixi karta ma jirto. Umushiyaa meel qofkii foolanayso, maamadii foolanaysa aan la wadi karin, qofkii dan lahaayaa meel aadi karin.
Markaan waxaan rabaa inaan siiyo Maxamed Muuse. Ustaad Maxamedow, heerkee ayuu gaarsiisan yahay is leedahay dhibka ay ku hayaan bulshada?
Maxamed Qadarow, dhibka oo gaarsiisan yahay heerka ay ku hayaan bulshada wax la koobi kara ma ahanin. Waxyaabaha ugu yaab kale waxay kamid tahay in degmooyinka gobolka Banaadir, siiba kuwa cirifka, in aan la tegi karin xaafadaha qaar marka aad u baahatid, laga bilaabo saacadihii habeenka 7da fiidnimo wixii ka dambeeyo. Waa arrin marka dhibaatadeeda leh. Waa degmooyin aad u baaxad weyn, bulsho badan oo gobolka Banaadir ka tirsan ayaa degan. Dhibka weyn marka ma jiro degmooyinkii ugu weynaa gobolka Banaadir in aan la tegi karin 7da fiidnimo wixii ka dambeeyo. Maalmaha qaar xataa markaad tiraahid dadka dhalinyarada bajaajleyda iyo markaad tiraahid meel heblaayaan rabaa inaad geysid, waxay ku leeyihin meeshaas ma tegi karo, habeenna iskabadaa gibi ahaan. Marka noloshii haddiiba ay xabsi lamid noqotay oo yacni dadka ayna xor u ahayn inay danahooda qabsadaan 7da fiidnimo wixii ka dambeeyo, dadkii u imaa lahaa ayna u imaa karin, ayagii ayna guryahooda ka bixi karin. Aniga waxay la tahay dhibka weyn inuusan jirin haddiiba xorriyadoodii ay waayeen, ay ku dhaqdhaqaaqi lahaayeen, ay ku dukaamaysa lahaayeen, oo ay eheladooda kusoo booqa lahaayeen. Marka dhibka ugu weyn waxau noqday in yacni dadkaas ay waayaan xorriyadoodii, haddii ay isku dayaan inay baxaan ay nafsadoodiiba ku waayaan.
Mararka qaar xataa ay dhacday in guryaha loogu galo, oo ay dhacday dad badan oo guryahoodii loogu galay oo heer dhimasho naftooda ay ku waayeen ay gaareen. Marka dhibka ugu weyn oo maanta dhibka weyn inuu jiro ma umalaynayo haddii noloshooda ay ku weynayaan dadkii deegaanadaas deganaa.
Waxaan rabaa markaan inaan siiyo Cali Sheekh. Cali, waxaad nooga warantaa, ma la dhihi karaa waxaa gaabis uu ka jiraa dhinaca waalidiinta oo ay seegeen xakameynta carruurtooda?
Waa la dhihi karaa, maxaa yeelay ciyaalweerada anaga kor noogama imaanin, guri bay ka soo baxeen, waalid baa dhalay, ehel bay leeyihiin, waa caruurtii degmada. Marka waalidkii ayaa ka gaabiyey, cunuga meesha uu jiro lama ogo. 6 saac habeennimo wiil socdo oo waalidkiisa ka warhaynin oo haddii la qabto xabsiga la geeyo ka daba cararayo, wallaahi waa waxaan ku aragnay magaalada Muqdisho. Wiilka hadda maalin dhexdaasa laamaha amniga say sheegayeen waxay soo qabteen carruur degmaday deganaayeen maahe degmo kaleeto guri inta ka kireysteen iyagoo daraagis isticmaalayo aan kusoo qabanay dhaheen. Waalidka dhalay waxaa loogu sheekeeya iskuulaa meeshaas ka dhiganaa. Okay, iskuulka xaafadda uu degan yahay wuu ka aadi karaa ardayga. Sidoo hore lamaa gaariyaa jiro, mootooyinaa jiro la raaca, mooto bajaajaa jirto, iskuulka wuu aadi karaa. Marka waalidku u ogolaaday wiilkiisa degmadii uu iskuulka ka aadaya ma degmo kale inuu ka soo aado amba guri kale uu kireysto iyadoo jirin baahiyo loo kireysan karo guryo kaleeto. Marka waxaan leeyahay, waxaa isleeyahay gaabis dhanka waalidka wuu jiraa. Waa in carruurta lala socdaa waqtiyada ay imaanayaan, waqtiyada ay baxayaan, waxa ay isticmaalayaan. Hadda inta badan caruurtan ciyaalweerada la leeyahay carruur ma ahabe, raggan gaangiska la leeyahay waa rag waaweyn, koox kooxo ayay u degan yihiin guryo oo u kireystaan. Marka niman waaweyn oo guryo kireystay waalidkiisana ka warhaynin, marka aniga waxay la tahay kolley inuu waalid ka gaabiyey, maxaa yeelay cunugii daraagis uu isticmaalaa, waalidkama ka warhayo, waxay ahaato faldambiyadu soo galaa, waalidkama ka warhayo. Waalidka wuxuu waayo ku baryaa markuu cunugiisa xabsiga la geeyo, markaas wuxuu leeyahay waxaas kuma ogeen. Marka arrinkaasna waa arrin dhibaatadeeda leh. Marka aniga waxay la tahay inuu ka gaabiyeen waalidiinta qaarkood, ma wada eedeynaya waalidiinta, laakiin qaarka ciyaalka gaangiska dhaleen ayaa eedeynaya, ayaa ka gaabiyaan aan leeyahay.
Waa tahay, waxaan siinayaa Cabdiraxmaan. Cabdiraxmaan, ma is leedahay haddii uu waalid kasta uu caruurtiisa xakameeyo waxaa meesha ka baxaya dhibaatada laga soo wariyo ciyaal weerada?
Aad iyo aad, maadaama waxaan ku idhahdaa ay jirto horta inta ugu badan waa ciyaal waaye shaqadan dadka qabta oo maxaan ku dhahaa loo adeegsado, inkastoo tiim waaweyn oo ay jiraan oo ayaguna geedfadhi u ah ama kala qayb qaato shaqadan oo maxaan ku dhahaa magaca ciyaal weerada loo sameeyey. Waa waalidku haddii yani ay dadaal badan ay sameeyaan oo in badan oo carruurta ka mid a laga reebo dadka yacni iska maskaxdooda lagu ciyaarayo shaqadan yani fasaadka loo dhiibayo, haddii ay ka reebaan waan aaminsanahay in inta badan yani ay yaraa doonto ilaa iyo xad fasaadkan ka jira magaalada ilaa iyo heerka ay gaarsiisan tahay. Tan ahna waa meeshii ugu dambeysay soo walaalkay Maxamed Muuse uu sheegay, maxaa yeelay yani qofku bini aadamka hanti ahaan hanti u nabadgeli mayso, xorriyadu u nabadgeli mayso, amniyan u nabadgeli maayo, maxaan ku idhaahdaa xaq ahaan u nabadgelin maayo, nolol ahaan u nabadgeli maayo, dhan kastaba. Marka hadda waalidku waa waxaan aaminsanahayba waa 80% dadka ka qayb qaadan kara ciyaal weerada dadka lagu tilmaamayo in la yareeyo, maxaa yeelay carruurtoodiyaa loo isticmaalaa shaqadan amni darrada ah oo hay'adaha ammaanku yani ay ku dhib qabaan. Kulley sababaha keena marka horena in ciyaalka noocaasa laga faa'iidaysto waxay tahay in dadkii yani basic educationka iyo waxyaabihii noocaasa ayna jirin, oo dadku yani fursad ay wax ku bartaan ay waayeen, fursad ay ku shaqeeyaan ay waayeen. Problemyo badanaa jira oo waxyaabahaas abuuray, laakiin waalidku haddii ilaa iyo xad ay ku dadaalaan yani carruurtoodu halka ay jiraan iyo yani shaqada ay qabanayaan inay ogaadaan, waan aaminsanahay arrintaas inay yaraanayso.
Maxamed Muuse, maxaa xal u noqon kara waalidkii tabar u waayo xakameynta carruurtiisa?
Horta waalidku xakameyn horta carruur ma ahanin, Maxamed Qadarow, in horta aan isla garanaan rabnaa dadkan dembiyada gelayo oo ciyaal weerada la leeyahay, magac u bixintaa ciyaal weerar naqatay, laakiin ciyaal horta ma ahanin.
Markaan ka fiirino
Qaanuunku yaqiinay ama qaanuunka shareecada Islaamka ama qaanuunkii dalka, 18 sano iyo ka badan waayo horta dhalinyaradan. Aniga qudhaydaa arkay, wax yacni la iiga sheekaynayo ma ahanin, waa 18 jir iyo abaf. Marka horta waalidku xakameyn ay ka saaran oo inay waalidku xakameeyaan oy mas'uuliyad gooni u leeyihiin ma ahanin, way ka gudbeen heer state waaye. Mas'uuliyaddan waxaa iskale xakameynteeda maamulka gobolkaa iskale.
Ama nidaamka guud ee dalka ka jira ayaa mas'uuliyaddaas iskale. Markaan soo qaadnana marka xakameyntooda ama qaabka lagu xakameyn karo wuxuu noqon karaa horta markii ay dhacdo caadiyan xaaditha, markay dhacdo sida caadiga horta waxaa muhiima in la ogaado waxa sababay, meesha ay ka timid, waxaan maxay yihiin horta, oo ay maamulka gobolka Banaadir iyo hay'adaha amniga oo booliisku ugu horreeya inta iskaashadaan horta ay ogaadaan waxaan maxay yihiin, xataa laga gudbo ilaa heer xukuumadda la gaarsiiyo oo wasaaraddii amniga iyo wasaaraddii arrimaha gudaha ay qayb ka noqdaan oo la yidhaha horta waxaan maxaa waaye, ciyaal weero intay ka imaadeen. Markii la ogaado kadib si fudud ayaa lagu heli karaa daawadooda. Sababta oo tahay daawada waxaa lagu heli karaa haddii mar la ogaado. Maamulka gobolka Banaadir tusaale wuxuu leeyahay guddoonka marka laga soo tago, guddoomiye degmaa jiro, guddoomiye ku-xigeen amniyaa jiro, guddoomiye arrimo bulshaa jiro, guddoomiye waaxeedyaa jiro, guddoomiye laameedyaa jiro, ilaa heer waxaa jiro 10 tiriyo la dhaho oo 10 qofood, guddoomiye dhalinyaraa jiro, guddoomiye haweenkaa jiro. Intaasoo idil waxay yaqaaniin dadkan dunuubta gelaya iyo meelaha ay ka yimideen iyo meelaha ay kala sugan yihiin. Isku xirnaantaas marka waxaa la rabaa haddii mar la ogaado waxa sababay, haddii ay leeyihiin in sidaan hore u soo sheegnabe ay ka dambeeyaan dad kaleentoo dana gaara leh, haddii la ogaado dadkii danaha gaara lahaa kadib waxaa la heli karaa ilmahan meelaha ay joogaan xaafadaha. Dadkan ciyaal ma ahane, waa dad wada qaangaaro, dowladda laga rabaa inay xakamayso. Waalidka markaas waxaa laga kaashan karaa ilmahan ay dhaleen oo ka qayb qaadanayo ama dhalinyarada ka qayb qaadanaysa dunuubta in ay sheegaan meelaha ay ku sugan yihiin oo dhahaan waxaa la leeyahay wiilkaaga xalay saacaddaas ma joogiye, ma joogin guriga, ku kontarool, lala soo xiriir saacaddaas haddaad weysid, saacadaha oo dembiyada ay galaan oo kaleento. Waalidka waxyaabahaasaa laga kaashan karaa. Muhiimaddu waxay tahay marka maamulka iyo hay'adaha amniga iyo maamulka gobolka Banaadir iyo wasaaradda arrimaha gudaha iyo wasaaradda amniga intaasba in yacni ay barnaamijkan fadhiisiyaan, ogaadaanni meeshan waxa yacni cudurka meesha uu ka jiro. Haddii cudurka la ogaadana waxaan aaminsanahay kadib u dhaqaaqis bisay rabtaa, wax fudud waaye, sababtoo ah hay'adihii dowladda way dhisan yihiin, wax hadda kadib la aas-aasayo ma ahanin. Tan labaad oon ku daraayo waxay tahay oo muhiim ah in xeer yacni la geeyo baarlamaanka sidii go'aan looga gaari lahaa dadka. Yani qaanuunkeena dalka wuxuu qabaa qaanuun amni la dhaho qaanuunka nabadgelyada guud. Qaanuunka nabadgelyada guud dadka yacni rabshadaha iyo waxyaabahaas geysta ayaa loo isticmaalaa, laakiin arrinkan waa arrin urgent ah, waa deg deg. Wuxuu u baahan yahay qaanuun kaleento oo baarlamaanka in inta la geeyo arrinka wixii lagu xugmi lahaa la sameeyo, dadkan dunuubtan gelayo si fudud loogu soo afjaro. Wax annaga noo gooniyana ma ahnin, waa wax international, dunida dhamay ka dhacdaa. Hadda Nairobidan aan joogo 15kii iyo 16kii wax dhaqaaqi kara ma jirin, isla nooca magaalada Muqdisho ka jira ayayna ahaayeen. Waxaa dhacday in loo sameeyey in xukuumaddii iyo caasimadii dadkii madaxda ka ahaa, maayarkii iyo governorkii laga wada fadhiistay, xeerna laga soo saaray, amni loo sameeyey oo gaar ah oo meel kasta iyo meeshay ku arkaanba yacni sharcigu u ogol yahay inay qabtaan oo kii ay doonaan ay dilaan, kii kale ay xiraan. Maantana wax yacni looga nastay oo helay, yacni laga helay amni fiicana lagu helay, way dhammaadeen. Hadday jiraanna ma soo dhaqaaqi karaan, sababtoo weli waxaa jiro sharcigii iyo tiimkii kooxdii shaqadaas qabanaysay oo loo diyaariyey aa weli dhisan, marka madaxa ma qaadi karaan. Aniga marka waxay ila tahay in la helaa xeerkaas degdega ah oo laga fadhiistaa si yacni go'aan degdega loo gaaro, si fudud loogu yacni dabar gooyo oo ay u dhammaadaan ciyaal weero iyo cid walbaba oo amniga gobolka Banaadir caqabad ku ah. Marka haddii aan taas la helin, waxay ila tahay waxaan way sii daahayaan. Qaanuunka nabadgelyada oo kaleeto loo adeegsado markii la yidhaahdo waa arrinkaa wuu sii daahaa, waalidiintii way taagnaanayaan, waxay leeyihiin anaa dhalay. Waalidku dee waxa wuu dhalay oo canug ou dhalay ama wiilkii ou dhalay ma ka heri kariyo. Hay'adeena cadaaladiina way iska daciifnimaa ka jirto. Laakiin haddii xeerkan gaara la helo, Cid soo daba kacaysa ma jirto, sidaasay ku dhammaanayaan.
Waxaan siinayaa Cali Sheekh. Cali Sheekh, waxaa sheegtay degmada ku sugan tahay inay ka jiraan ciyaal weerada. Marka ka idinka ahaan, maadaama aad tihiin aqoon-yahano waxbartay, ma isku daydeen inaad dhinacaas iyo wacyigelin aad ka samaysaan si maaragtay dadka xaafadda aad wada degan tihiin oo aad dariska tihiin aad uga bilowdaan?
Waad mahadsan tahay, Maxamed Qadar. Wacyigelinta waxaa la samayn karaa markii aad hesho dad ku dhagaysta, ama qofka aad wacyigelinayso waa inaad taqaanaa. Marka dad socda oo habeenkii soo baxa oo wejiyada u xiran oo aadan aqoonin qofka uu yahay, saa u wacyigelisha aad ayay u dhib badan tahay. Marka wacyigelinta la sameynayana waxay u baahan tahay in la kulmo, lais arko, dadka isku imaadaan, wax loo sheego.
Cali, adigoonan maaragtay ka warqabin cidda uu yahay, haddana haddii aad samaysa, bal ka waran xaafadaha si guud haddii laysugu kaashto dhanka dadka maaragtay waxbartay ku sugan, in xaafad kasta oo ay degan yihiin ay wacyigelin ka sameeyaan, iyagoo markaa qof kasta uu u maraayo deriskiisa?
Way wanaagsan tahay in loo maro deriska oo laiskagana warhaayo oo la wareysto deriskaaga, cunugiisa amba cunuga guriga kugula nool, waxa uu ku sugan yahay, waxa uu qabto, haddii wax ka qaldan yihiin inaad wax u sheegto oo waaniso, waa shay aad u wanaagsan. Marka waxaan aniga ku baaqi lahaa dhalinyarada wax baratay ee ku nool gobolka Banaadir, gaar ahaan degmooyinka oo idil, kuwooda aqoon-yahanada ah, inay intay iskaashadaan, isku xirmaan, wacyigelin u sameeyaan dhalinyarada. Ilaa dhalinyarada waxaa foodeynaysaanba ciyaalkan gaangiska noqday ma ahan ciyaal meel kale ka imaaday, degmooyinka ayay ku nool yihiin. Haddii aniga waxay la tahay la badin lahaa wacyigelintaas amba la sameeyo in badan, in ay ka qayb qaadanayso dabargoynta ciyaal weerada. Waxaa laga yaabaa qaarkood kuwa yaryar laba u kala qaadayna ciyaal weerada, kuwa waaweyn horaa uga hadlay walaalkay Maxamed Muuse, in qaanuunka la tiigsadaa oo baarlamaanka la horgeeyaa sida qaanuun looga soo saaro, go'aan looga soo qaato. Kuwa yaryar ee lamara habaabiyo isleeyahay waa yaryar yihiin oo waa kuwa lasoo xaabada lagu shido, lasoo hordirsado, sida looga qaban lahaa intay mari lahaayeen waddada ay mareen kuwa gaangiska waaweynka ah. Marka aniga waxaan qabaa in dhalinyarada degmooyinka oo idil, degmo kasto dhalinyarada wax baratay inay isku xirmaan, kulamo yeeshtaan, maamulka iyo iyaga iska warqabaan, ay wacyigelin sameeyaan. Xataa isbuucii mar inta laiskugu imaado, bal maxaa siyaasee wax yeelnaa in lasdho laiska warqabo, war xaafadaadii see waaye xaaladeeda, laiswareysto, waxay ahayd qofkii wacyigelin u baahan oo guud ahaan wacyigelin guud loo sameeyo bulshada. Ilaan bulshada wacyigelin kama dhamaato, maxaa yeelay way iskaga baahan tahay wax sheeg, qofka biniaadanka uu baahan yahay. Marka aniga waxay la tahay oo waxaan qabaa wacyigelinta in la suubiyo loogana baahan yahay dhalinyarada kuwooda wax baratay aqoon-yahanada ah.
Doodiyo allayleh.
Kuwa aalaaba aqbala in laga aragti duwanaan karo keliya ma helaan mudnaan. Waxaa sidoo kale u abuurma fursado badan oo nolosha ah iyo aqoon badan oo ka dahsoon.
Haddii aad og tahay inaad leedahay kartida dhegaysiga, awoodda gorfaynta iyo isdhaafsiga aragtida.
Kusoo biir wadahadalka kana mid noqo saaxiibada ku xihan barnaamijka Kaswadaag oo ah toddobaadle lagu falanqeeyo mawduucyo muhiim ah oo horumarka dalkeenna quseeya.
Kala soco Radio Himilo toddobaad dhammaad kasta abaar 5ta galabnimo.
Doodiyo allayleh dabuubtaadi leedahay waa hadal daawayno aniga bay deeqay.
Raadiyo Himilo 102.5 megahertz ayaad naga maqlaysaan. Kaswadaag ayaan ku guda jirnaa oo aan ku eegeyno sidee bulshada qayb uga noqon kartaa xakameynta rabshadaha rayidka sida ciyaal weerada. Markan waxaan rabaa inaan siiya Cabdiraxmaan, sidee aqoon-yahanada waxbartay ee ku nool xaafadaha ay ka jiraan ciyaal weerada kaalin uga geysan karaan dhinaca wacyigelinta?
Okay, Maxaa Qadar, waa mahadsan tahay. Kulli waa bulshadu way ka qayb qaadan karaan, yani qaybaha u samaysan inay wacyigelin sameeyaan, laakiin waxay ku xiran tahay hadba bulshadu siday isu fahmaan. Maxaa yeelay waxaa dhici kara inuu shaki kale iyo tuun, maxaan ku dhahaa, ku saabsan maxay yihiin dadkaanu oo wacyigelinta sameynaya haddana ay abuurmaan. Maxaa yeelay waxaad ka warqabtaa, yani waxaa jira dowladda iyo qolyo kale oo kasoo horjeedaan oo, maxaan ku dhahaa, dagaal oo ka dhexeeyo. Waxaa dhici karta magacan ciyaal weeraha dadka loo sameeyey in jiha uu ka socdaa dhici karta. Tusaale, marka maadaama jihada uu ka socday aad anta ku tahay adigaan wacyigelinta wada, in caqabad kale oo amni oo kaloo dheeraada ay timaadaa dhici karta oo la yidhaahdo qofkaani wacyigelinta wadaahi waa qof noocee ah. Sidoo kale haddana yani amnigaaga ciddii damaanad qaadaysana aadan haynin. Markaas qofkan yaa usoo diray shaqadan, maxaan ku dhahaa, wacyigelinta ah? Qofka asigoo isxilqaamay in dad kale ay u arkaan, ay ka fiiriyaan angalka ah.
Dadkan wacyigelinta sameynaya waa dad ama dowladda u shaqaynayo ama Shabaab u shaqaynayo. Marka waxay u baahan tahay kulley hadba yani sida la iskugu kalsoonaan karo iyo dadkii shaqadaas qaba lahay shaqadaas inay qabtaan say ugu kalsoonaan lahaayeen. Marka waa arrin fiican, laakiin aaday u wanaagsan tahay, waa soo dhaweynaa. Waa waxyaabaha kaliya ee maxaan ku dhahaa looga hortegi karo. Bini aadamkuna sidiisa dagaal waxba kuma lahan, wuxuu wax ku leeyahay war walaalow sidaani yani nooma habboona, sidaani nama qusayso, dhibaatay noo keenaysaa, sidaan iyo sidaana noo wanaagsan in wax la iskugu sheego. Laakiin haddii la yidhaahdo tiimkan ciyaal weerada la magac bahay uun mar walbaba yani dagaal ha lagu qaado, cid walbaba oo lagu tuhma ha lasoo xiro, cadees noocaasa wax lagu raadiyo, waxna way sii fogey kartaa, inay wax saxdana way dhici kartaa. Laakiin waa arrin aniga waxaan aaminsanahay aan lagu degdegi karin noocan wacyigelintaahi, laakiin waa arrin wanaagsan wacyigelinta in la sameeyo.
Maxamed Muuse, maxaa da'yar badan ku kalifa inay ciyaal weerada ku biraan?
Maxamed Qadarow, waxyaabo badan ayaa sababi kara in ciyaal weerada ku biiraan. Waxaa dhici karto inay sababtay waxyaabahan la dhaho daraagiska, way sababi kartaa. Waxaa kaloo sababi karo dhalinyaradan camal inay waayeen. Dhalinyarada waxaa laga yaabaa inay u badan yihiin dhalinyaradii secondarygii ka baxday. Haddii secondarygii ka baxeenna inay awoodi waayeen, waalidkiina ay jihey waayeen, ay tawjiihin saxa u sameyn waayeen, waxbarasho lagu jihey waayey, shaqo camal lagu jiheeye la waayey. Waa sabab kaleeto idna keeni karto in yani lagu biiro amni daradan iyo waxyaabahan ciyaalku ay ku biiraan, dhalinyaradan ay ka faa'iidaystaan. Waxaa kaloo sababi karo in yani ay ka abuurmeen dana isdiidan oo sida hadda aan horay usoo sheegnay, nidaamkii markii doorashadii dib u dhaceedii ay yimiday oo ay dhacday in ciidamadii dowladdii kala jab uu ku yimaado, inay meeshaas fursad ka heleenna way dhici kartaa. Waxa kaloo dhici karto in ay jiraan waxyaabo kaleento daafic aanan ogeynin oo saa hore u sheegaba u baahan in la baaro, dad ku shaqaysanayo oo waxaan wax la abuuray ay yihiin, sida caadiyanba international dunida uga dhacdo, wadamo badan loo abuuray noocaan oo kaleento oo la doonayo ama ha lagala haado dana oo dhaqaale, oo dad yani doonayo dana dhaqaale inay ka sameeyaan, kooxa doonayo dana siyaasadeed inay ku gaaraan, kooxa doonayo amni darro iyo waxyaabahaas ka rabaan, yani oo in yani ay sumcaddii ama mujtamacii ama magaaladaas ay damage inay u geystaan ay rabaan amnigeeda. Waxyaabo badan ayaa sababi karo ayaan isleeyahay bilaabashada ama curashada kooxda ciyaal weerada loogu yeero. Waana taan horay u sheegay, yani markii la ogaado oo research laga sameeyo dabadeed xalka si fudud ayaa lagu heli karaa. Laakiin iyadoon research la samaynin oo la ogaanin waxa sababay ciyaal weero ama sababka ay u bilowdeen, yani si kastoo maanta ay hay'adaha amniga, booliiska iyo maamulka degmada u baxaan, habeen koox loo soo xiro, lasoo aruuriyo midiyo iyo waxyaabo badan, tooreeyo iyo qob iyo waxyaabo lasoo aruuriyo, all that wax micnaaho gooniya ma sameynaya. Waxaas waxay noqonayaan un kaliya in nidaamkiina efforts badan oo bixinayo, haddana guul ayna imaanaynin, sababtoo ah maba ogaan karaanba meeshaan waxaa sababaya. Rootska haddaadna ogaanin ma dhamaystiri kartid shaqadaadu, ma guuleysan karto. Laakiin markaad xididka aad jartid ama aad ogaatid xididkan meesha uu yani waraabka keenayo, uu biyaha oo ka qaadanayo, oo mar walba kasoo duxayo, ka qoyayo, markaad ogaatid hawsha waxaan isleeyahay waa la qaban karaa, waana la xalli karaa, xal waa la gaari karaa waaro.
Cabdiraxmaan, dabcan waxaad ka warantaa maxaa la isdhihi karaa way tahay dunta iyo ujeedada isku xiraysa ciyaal weerada oo ay ka midaysan yihiin?
Maxaa Qadar, waa mahadsan tahay. Kulley ujeedadu waa in maxaan ku dhahaa amni daradaas laga shaqeeyo. Isku xirkuna kulley waa gacmaha yani daaha ka gadaal jira oo maxaan ku dhahaa aan la garan karin. Marka kulley waa ciday tahayba Ilaah baa garanaya, laakiin ciyaalkan hadda kulley amni darrada ka shaqeeya bis keliya uun inaynaan ahayn waxa caqabadan amni darrada ka shaqeynaya waa la dareemi karaa. Waa tiim abaabulan, qorshe ay u abaabulan yihiinna kulley waa dana gaar ahoo shakhsiyaad ay leeyihiin, sidaasaan aaminsanahay. Laakiin waxaa ku filan arrintaas inay dhammaato in maxaan ku dhahaa nusuustii Loo dejiyey oo midii samaawiga ahayd iyo tii wadciga ahayd intaba lagu dhaqan geliyo, waa waxa kaliya soo afjari kara. Aniga taasaan aaminsanahay ka aragti ahaan. Maxaa yeelay yani haddii sifooyinka noocaan oo kale ama tilmaamahan ay yimaadaan, siyaabaha loola dhaqmaayo, markuu Ilaahay uu ka hadlaayo wuxuu leeyahay suuradda afaraad ee maxaan ku dhahaa Suuratu Maa'ida, aayadda 32aad, wuxuu Ilaahay tilmaamayaa: "Wayascuuna fi lardi fasaadan an yuqataluu aw yusallabuu aw tuqadaca aydiihim wa arjuluhum min khilaafin an yunfuu." Marka yani fasaadka noocaan ee ciqaabtiisa waa ay taallaa. Marka cid walboo lagu qabto haddii ciqaabta ay leedahay la marsiiyo, waxaan aaminsanahay yani isku xirku waa uu yaraa doonaa, mana sii jirayo in badan. Marka annaga lafteennu ka Soomaali ahaan waxaa ii muuqata in maxaan ku dhahaa xeerarkii Allah subxaana wa tacaala uu noo jideeyey iyo kuwii annagu aan ku heshiinay intaba inaan fulino inay nagu adag tahay, oo maxaan ku dhahaa heshiis kaloo bulsho aan micno aanan samaynin, dhibaatada inuu kasii qayb qaato heshiiskaasi ma ahane, aanan wax kaloo macno aanan samaynayn, bis keliya inaan xeerarkii aan u xagaldaacanayno. Marka waxay ila tahay kulley waxay iskula xiran yihiin waa inaynan ogeyn dhibaatooyinka ay geysanayaan waxa ka dhalan kara oo ciqaab ah inaanan lagu fulihaynin. Tiim soo abaabulay oo ka dambeeya ayaga, ciday doonaan ha noqotee, ay jiraan. Marba marka ka dambaysana waxaan dareemaynaa inay sii xoogeysanayaan. Maxaa yeelay inay sii xoogeystaan yani waxaa fududaynayo in dembiga ay ayagu gelayaan aan cidna ku qaadayn. Marka kulley waa arrin musiibo ah Soomaaliya, khaasatan yani degmooyinka qaar u gaar ah. Arrintaas mucjisada waxaan leeyahay Allah subxaana wa tacaala ka dulqaado ummadaha yani ay ku hayaan. Waa arrin laakiin ka hortageeda in la sameeyo ay fududahay, laakiin annagu ka Soomaali ahaan aanu kaanan u jeedin ama aan u jeedne, yani aanu kaanan rabin inaan ka hortagno oo yani halkeeda ku ekayno. Marka waxaan leeyahay kulley inta ku dhiban Ilaahay ha u yasiro arrintaasina. Kulley yowman ma maalin unbay soo afjarmi doontaa, laakiin fursad waxaa jirta hadda yani ku jirto fursadaasi yani waqtiyo dhow inay soo afjarto, Ilaahay ha qadiro.
Ma isleedihiin wacyigelinta dhinaca masaajidda iyo iskuulada waa loo baahan yahay si fikrad ahaan looga adkaado arrintan? Maxamed Muuse ayaan siinayaa.
Mar walbaba horta wacyigelintu waa muhiim. Insaanka ama bini aadamkuna wax u sheegidda waa muhiim ayay u tahay. Wax u sheegidda ayuuna wax ku qaataa, sababtoo ah caqli iyo qalbi iyo wax kasta ayuu leeyahay. Haddii wax loo sheegana mar walbaba isbeddel waa ku imaanaya. Mar walbaba in lagu celceliyo oo la wacyigeliyo waa arrin very important oo ah dhalinyaradaas. Laakiin aniga waxaan isleeyahay tan masaajidda iyo dadka goobaha waxbarashada waxaa ka muhiimsan wacyigelintaas in horta uu yimaado nidaam ama xeer ama ay diyaar u noqdaan maamulkii, hay-adihii amnigii iyo maamulkii gobolkii arrintan sida looga hortegi lahaa, aynan sameeyaan baaris oo ay ogaadaan waxa sababay waxaan, meesha ay ka yimideen iyo waxyaabaha danaha laga leeyahay. Markay ogaadaan dabadeedna laga hadlo, oo haddii maamulka iyo hay'adaha amnigu ay ka hadlaan oo fariimo ay dhiibaan, kadib iskuulaadka iyo masaajidda, culimada, dadka social eliteska oo degmooyinkaas degan oo ay fariinta u dhiibaan, kadibna ay yani la hadlaan dhalinyaradii iyo deegaankii intaba ay la hadlaan. Laakiinse haddii la yidhaahdo masaajidii, culimadii iyo ha loo daayo hay'adihii waxbarashada, dadkaan hala hadlaan, waxba ma maqlayaan. Sababtu maxay tahay? Dadkan heer waxay gaareen qofka nafsadiisii, hantidiisii, xorriyadiisii intaasba oo waayo. Meeshaas markay gaartana waxaas waxaa wax ka qaban kara nidaam jiro oo xeerar leh oo dadkaas awood iyo xeer intaba u adeegsanayo. Xeerka micnaha in hal maalin awood lagu wada qabanayo ma ahanin, laakiin waa in iclaanaa la sameynaa, xeeraa lasoo saaraa, waa laga hadlaa, iclaanaa la sameynaa. Markii iclaanaadkaas lasoo saaro dabadeed culimada iyo goobihii waxbarashadii iyo dadkii mujtamacii, odayaashii dhaqankii deegaanku waxay awood u leeyihiin qof walba inuu taxadiro, waalidku inuu soo xereesto, inuu wacyigelinta asagu iskiis u bilaabo oo yidhaha khataraa soo socoto, ayagu nafsadooda ay u baqaan, waalidkooda ay dhegeystaan, dadka deegaanka ay maqlaan.
Imaanaysa markii maamulku uu soo saaro go'aamo iyo waxa jiro uu ogaado oo uu ka dhawaajiyo yidhaha sababaha iyo waxyaabahaasaa jiro, waanan dabarjari doonaa, waana ka daba tegaynaa. Markuu dhaho waxaa imaanayso cabsi kaliya. Dadku wax u sheegis kaliya, insaankan nidaam dowle iyo xukun maba loo sameeyanba haddii aan cabsi wax lagu qabanin. Marka cabsida waa muhiim inuu maamulku hadlo, uu qorshooyinkaa sameeyo, isteebyadii kala duwanaa ee sababa nimankaana la ogaado, kadibna qaabkii loo dabargoyn lahaa laga shaqeeyo.
Cali Sheikhan siina. Cali Sheikh, haye.
Waa mahadsan tahay Qadrow. Su-aasha ay weydiisay haddii aan usoo noqdo, marka ugu horeysa waxaa loo baahan yahay in ay jirto isku xirnaasho ah maamulka guud, midda labaad maamulka degmada iyo laamaha amnigeeda. Waxaa kaloo loo baahan yahay maamulka degmada inuu wacyigelinta kow isaga soo bilaabo. Wuxuu kusoo bilaabi karaa degmada waxay leedahay laan, waax, tabeelle. Marka laga soo bilaabo barnaamijkaas, marka lasoo qabto, heer waxay gaarsiintaa degmada 10-ka guri oo isku xigtaba in uu guddoomiye yar ee leedahay. Marka haddii qof walba shaqadaadii kasoo bax la dhaho oo shaqadiisa uu qabsado, wacyigelinta masaajidada iyo waxbarashada markaas iyagana hagaagi kartaa. Laakiin haddii aysan jirin wada shaqayn ka dhexaysa waaxihii, laamihii iyo tabeelayaashii, midda masaajidka iyo waxbarashada iskuul iyo iskuulaadka lama dhihi karo way bilaabanaysaa. Maxaa yeelay masaajidkii wuxuu ka tirsan yahay xaafad, xaafaddaas waaxay ka tirsan tahay, waaxdaas tabeelay leedahay. Marka haddii ninka guddoomiyaha ka ahay waaxdaas uu shaqadiisa gab uu shaqaynaynin oo isku xiran bulshada isku xiraynin oo wacyigelinta qayb ka ahayn oo barnaamijka macnaha oo la wadin, farka Soomaalida hore waxu dhahday far keligeed foolma noqda. Mideeda kaleeto, siduu walaalkay Maxamed Muuse sheegay, marka ugu horeysa waxay qaban karaan masaajidda iyo madaarista marka laga soo saaro sharci la ogaado sentarka ay kasoo askumeen ciyaalkan gaangiska ah.
Cabdiraxmaan, dhinacaaga iyo waxaad maaragtay ku talinayso.
Khadar, waa mahadsan tahay. Aniga waxaan ku talin lahaa yani qolaha hay-adaha ammaanka inay gacan qaad ay sameeyaan oo gacan qaadaan. Aniga waxay ila tahay yani wacyigelin iyo dadkan in la wacdiyo, in la waaniyo, wax loo sheego way soo dhaaftay. Maxaa yeele dadkan yani waa dad waaweyn, wax garta, wax fahmi kara, niyeystayna yani in falalkan lidka ku ah ammaanka ay sameeyaan. Saas darteed marka aniga waxaan qabaa hay-adaha ammaanku gacan qaad ha sameeyaano, ka hortag ha sameeyaano. Sharciyan way bannaan tahay in waxyaabaha falalka lidka ku ah ammaanka ee maxaan ku dhahaa si caadiya loo abaabulay, loo qorsheeyey, ficil ahaan iyadoo loo sameynayo la arkaayo, in yani si walboo lagu jooji karo lagu joojiyo macnaha. Marka in waana lagu joojiyo way dhaaftay, bal waxaaba la arkay dadka qaar waana soo jeediyey in inta lasoo kolgareeyo ama loo imaado la handadayaa la arkay. Marka aniga waxaan aaminsanaha arrintaani waxay u baahan tahay hay-adaha ammaanku inay awood isku yeelaan, awoodooda ammaan ay isticmaalaan iyo tan ciidan intaba, maxaan ku dhahaa, la dejiyo deegaanadaas problemka uu ka jiro, hay-adihii sirdoonka ay degaan, laga soo warbixiyo, lasoo xoraamiyo, maxaan ku idhaahdaa, dadka waxaan ka dambeeya oo shaqadan qabanaya oo loo qabta ayaga. Hadday dhacdo in lasoo ogaadana markaas yani gacanta loola tago. Soomaaliduna sidoodaba waxay xeshoodaan ilaa iyo xad intaad ka aragteenba ficilka ay sameynayaan cidda uga jawaabta. Marka anigu dagaal hala qaado ma la dhahayo, ma dhahayo, laakiin hay-adaha ammaanka waxay xaq u leeyihiin oo sharcigu maxaan ku idhaha uu xaq u siinaa inay waxyaabaha lidka ku ah ammaanka ay ka hortagaan. Hay-adaha ammaanku waxaan qabaa wacdi iyo muxaadaro mala joogo, ha dhaqaaqeen, hana sameeyaan yani siday uga hortegi lahaayeen dadkan ammaanka lidka ku ah.
Guud ahaan inta ayaan kusoo gabagabeynayaa barnaamijkii Kaswadaag oo aan toddobaadkan ku eegnay sidee bulshadu qayb uga noqon kartaa xakameynta rabshadaha rayidka sida ciyaal weerada. Waxaa nagala qayb galay Maxamed Muuse Macalin, Cali Sheekh Xuseen iyo Cabdiraxmaan Ibraahim oo ah dhalinyaro aqoon-yahano ah. Intaan ku kulmi doono barnaamijkan kiisa xiga, sidaas iyo ammaano Allah.
Maydkaa duulaydkiyo waran daaradeeni cadaawa ku biirsada derisiyo xigaalo weedha haddaynan isdaynayn miyuu reer ku.